Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ra'dan Turaabow, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan idinla sheergareeyo ama idinla wadaago dhibka aan kusoo arkay deegaanka Soomaalida Etoobiya ama Africaba aan kusoo arkay, qarsoon, qotooyinka dheer leh, lixda direction oo multiple u kala kacaya ayaan doonayaa inaan idinla qeybsado aragtidan. Bal ila fiiriya dhibka Jigjiga. Markaan ka bilaabo booskii asalkii nasab aan u ahaa, booskii Jigjiga ahaa iyo dadkii Jigjiga ahaa ee qabiilada aan kala duwan ahaa ee faraha badnaa ee Jigjiga wadaganaa, oo dadka dhalinyarada meesha kasta dhasha ay walaalo Ilaahay ahaan jireen, oyna midna qabiilkooda aqoon inta badan, ee maanta nin kasta laftu ka sii yahay Soomaali ama Oromo ayuu yaqaanaa. Yaa arrintaa ka dambeeyey? Dowladdan degaanka ee maanta jirta iyo sababta kasii dambaysa. Waxaa kaloo jira magaalada Jigjiga, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar wuxuu sameeyey waxa la yidhaha Absame, haddana wuxuu sameeyey Kuumade. Weligiiba wuu jiray oo wuxuu sameeyey ma ahayba wax jiray, laakiin isagu habkuu u sameynayo ama ujeeddada uu ka leeyahay waa mid isaga u gaar ah iyo inta dhabaha dhaan dabagaala haysata iyo Soomaalida oo la darsay oo caalam kale darsayo. Anigu waxay u darsi waqtigan xaadirka kama sheekeynayo, oo ah down and down and down, daadeg hoose. Markii uu Kumado sameeyey, haddana maxaan ku dhahaa Absame, hal mar ayuu markii arrintii isku daba dhacday ayuu ka booday oo muunan sii degin Ogaadeen ahaan kuma sii degin, Jidwaaq ahaan kuma sii degine, wuxuu booday hal mar from Kumade to Cali Yuusuf ayuu booday. Waa arrinta qarsoon ee muuqata een qarsoonayn. Haddaan idiin jilciyo, kolkii uu booskaa sameeyey ay arrintu isku daba dhacday, intii ka dambeysay ummadda marka degaankaa degan loo fiiriyo, siday ii sheegeen iyo guryaha la i tusay, sumad gaara, qoyska sumad gaara leh. Haddii mid tuugii uu raaco waa gaar oo dabadhoon u ah. Sumad Cali Yuusuf oo fiilooyinka u gaar ah ayaa jirta oo la ii sheegay oo sili gaara leh. Marka iyo kuwii dee sii raacayay soo raacay iyaga. Okay, marka waxa kale uu sameeyey, u yeedhay qolyihii itixaadka ama Soomaali Galbeed ahaa ayuu u yeedhay. Okay, dadka caqliga saaxiibka u ah waxay doonayeen degaanka in nabad la gaadho oo bal laga gungaaro Etoobiya inaan wax la qaybsan karay in kale, inkasta ii muuqato Etoobiya inayna dhexgeli karaynba oo iyaguna ayna rabinba. Okay, marka nimankii wadaadada ahaa intaasoo lacagaa lagu maalgeliyey oo degaanku u baahnaa, shacabku u baahnaa, xagey ku dambeeyeen? Xagey joogaan? Ujeedada laga lahaase maxay ahayd? Kuwii oon lafta soo xarooday ujeedada laga lahaa maxay ahayd? Okay, shaqadii madaxweynimada ee shacabka iyo dalka iyo degaanka iyo u qaban lahaa wuxuu ku dhameeyey energygii waxa weyaan dhaanto iyo maxaan ku dhahaa xoolihii oo lagu khasaariyey, maxaan ku dhahaa hal dix lagu lusay oo haba yaraatee wax natiija oo laga gaadhay aan jirin. Away wadaadadii iminka iyo nimankii Soomaali Galbeed la oran jiray? Haddana sawkii soo eriyey ma aha. Cajaladii aan ka duubay ee markay isdhiibayeen aan ka duubay ayaan insha Allah raadin doonaa, iyaga iyo kuwa laftaaba. Marka halkay ku dambeeyeen? Okay, han isweydiino, isweydiiya. Okay, hadda way dhamaat, way soo dhammaanaysaa, maxaan ku dhahaa arrimahaasi. Marka laisku dayo oo lafta runta ah in la dhexdhexaadiyo, kuwii dee beenbeenta ahaa waa gaar, laakiin kuwii rasmiga ahaa waan u qirayaa, kuwa rasmiga inayna isdhiibin ayaa haddana wuxuu la ii sheegay ama ii muuqataa ama anigaba ii muuqataa, dadka khibradda waxaan u leenaa markaan la sheekaystay ay igu markhaati fureen inuuna raalli ka ahayn inay soo dhiibaan, unan habi noqonayn, ku farxayn oo sida uu maaragtay uu fashilin lahaa uu ka shaqaynayo, isagoo lacagta isticmaalaya loo ogolaaday iyo ta gobolka iyo dadku ka qaado. Marka waxaa kale uu sameeyey oo baryahan dambeba dadku aynay arkaynin inta caqliga saaxiibka u ah mooyaane, dadka ka calacala la yidhaaha inay una baabi'iyey Soomaalida kale oo una laayay. Horta marka u horeysa dadka isagu isaga dhalay buu baabi'iyey. Marka qoys la yidhaaho Ogaadeen wuu baabi'iyey, Jidwaaqna uu baabi'iyey. Mar ta Ogaadeen toos bay ahayd oo dadku way wada arkayeen, laakiin midda Jidwaaq iyadu toos ma ahayne, si hoos ahaana ayaa ugu forortay maarata cadaawad gaar ah. Xitaa la gaadhay ninka lagu maqlo kelmadda Jidwaaq inuu jeel geli, mobilka lagu arko isagoo Jidwaaq ku qoran tahay meel uu jeel gelayo. Hadda ayuu ka qaaday cunaqabatayntii magaca Jidwaaq ninka lagu arkay inuu jeel gelayo ayuu ka qaaday markuu Cabdulaahi Toobi xidhay. Markaasay u arkaan qaarkood inay neefsadeen. Okay, marka waxa kale oo uu isku dayey markuu arkay in ay arrintii ay laga yaaba inay hirgasho, ayaa haddana wuxuu isku dayey Jidwaaqa inuu kiciyo oo uu ku sameeyo bahdil iyo xidhay iyo hanjabaad iyo beerihii uu ka qaato iyo shaqada uu ka saaro iyo meel ninka banka kusoo koray oo weligii aanan tegin meel libaaxleey ku nool yahay madruwa intuu geeyo, meel xidhay intuu geeyey, hadda ban weligii geed ma arag, uu soo cararay, shaqada hore ka saaraya. Badahay ku wada dhammaadeen dhalinyaradii. Haddaad Soomaaliya ka warhaysaan haddaydan ka warhaynba, qoyska cunaqabataynta foolxumadii ay saaran tahay faraha badan oo qaab daran oo ummadda arkaynin waa qoyska Jidwaaqa ah. Haddii si kale idinku dhigo, dadka lagu laayay Mooyaha Soomaaliya ma ka warhaysaan intay leegyihiin culimada ahaa? Dadka lagu laayay Mula hore Khaliifo, okay, Faafanta kale dadka lagu laayay, meelo badan oo Faafan ah ayaa lagu laayay. Dadkaasi ma ahayn mucaarad. Maxaa lagu laayay? Marka ujeeddada ka dambeysa waxa weeyaan in la kiciyo dadka oy mucaarad noqdaan oy ay qaataan qoriga. Guuldarrada kale ee haysata reerkan ayaan insha Allah idin dhammaystiri doonaa markii aynu ku heshiino inaynu isku wada dhammaystirno waxaynu hayno oo dhan, ikhyaaray. Laakiin hadda waan idin hataatacaynaa ama waan idin garan maraynaa. Okay, haddaba muxuu rabaa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar? Muxuu rabaa? Aragnay, shacabkii way arkeen foolxumada kale ee meesha taalla. Wax wasaarada hoo shaqaynaysa oo si toosa u shaqaynaysa ma jirto. Dadku lacag la-aan lacag ma iska qaataan. Markaan la sheekaysto kuwa i yar xeel baxa, waxay yidhaaheen: "War meesha lacagtumaan ku qaataa iyo biilkumaan ka qaataaye, meesha inuuna wax jirin sooma aragtid? Lafahaaga ha u dhimanin, annaguna afkanaga ha ka raadin wax isakaidaa." Jaadkaasuu cuni, daragadaasuu cuni, dadku inay bishimahooda iyo carabkooda qayilayaan waad garan. Kii kale eed ka day ka hari weydo waad arkaysaa inuu indhaha ka ooyayo, qalbiga ka ooyayo. Marka dhibaatada kale ee taalla, ninku Soomaaligii war sidan buu u dulisan yahay, miyuu runta sheego? Okay, haddana nin kasta wuxuu raacsan yahay qoys iyo qabiil. War intay isku yimaadaan may tashadaan oy si wada jir ah ay wax u diidaan? Khaadunka noolaha, kuliyadda jaamacadda, kuliyadda jaamacadda cagaaran, kuliyadda Dhaandabagaale. Waxaan doonayaa barnaamijkan Ina Iley reejigjiga wuxuu ku dirayaa Soomaali oo dhan, walaalahood Ogaadeen buu ku dirayaa, oo hadduu samaynayaa uu bilaabay waxa la yidhaaho Cabdileysin. Cabdileysin hadda kolka hore uu kasoo booday, la soco, Ogaadeen iyo Maxamed Subeeri tukumada tu Cali Yuusuf. Hadda wuxuu wadaa barnaamij Cabdille ah. Okay, hadhowna wuxuu ka dhigi Ogaadeen. Jidwaaqna iyaguna kuwa muqafalina jira oo aan geemka la ciyaari karayn oo israacinaya. Xaggana Oromadiibuu ku dirayaa, xaggana reer waqooyigiibuu ku dirayaa. Haddaba Jigjigaay xaggeed ku dambayn? Jigjigaay xaggeed ku dambayn? Waxaan doonay intayna Jigjiga aan laga qaxin, ayna isku quficin ilayna. Xeeladda Jigjiga hadday xabadi ka dhacdo way ka duwan tahay Xamar iyo Hargeysa, xeelado kalaa la socda. In dadka aqliga saaxiibka u leh ay arkaan, ay ka hadlaan, ay soo dhoweeyaan oo arrimahan ay wax ka qabtaan. Mawduucan wuu inoo soconaya, akhyaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.